Odaygii qori guriga u yeeray buu soo qaatay.
Aabo. Haye.
Waa qisada ugu adag.
Haye.
Hooyaa daba ordaysa.
War wiilka iska dhaaf.
Odayga qoriga sababta usoo qaatay inuu aniga igu bajiyo iyo inuu igu dhuftaa kala garan lahaa.
Haye, ma weydiisay? Haye.
Odaygii dabku markuu bixi waayo, cawskoo kale baa saan qori daba loo dhexgelinayaa, wuu ololi waayo soomaa, qiiq buu noqda. Intiisaa loo wareejaa le ayay doombiroy dabka nooshid. Ayay doombiradu markuu janno iyo naxariis Allah siiye, waa doombiro direed.
Direed oo Daarood ka dhashay.
Oo Daaroodka u dhashay, odayg Daarood ahaa. Shantaa ilmo Daarooday dhashay. Marka dabka nooshid muxuu yahay?
Ma shidmaa dabka marka?
Wuu shidmaa asna.
Ilaahay amarkiisa.
Haa, habar guusa beesho gaban yari salaaxayo.
Haye, shukaansanayo.
May.
Hee.
Salaaxayo.
Haa, salaaxayo. Haye.
Habar guusa beeshay oo gaban yar salaaxayo hadday joogtaa.
Haye.
Maamada quuday baa wuxuu lagu leeyahay wiilkaanay la socota. 5 jir sigaar barad ah ku haya, markaasuuba baranaya, waana 5 jir.
Haye.
Layskulama yaabayo magaalada. Wiilkii nolosha ka dhex, wiilkii hebla dhashay baa lagu leeyahay. Haddii roob di'i waayo, qof baa geed lagu xiraya.
Hadduu roob di'i waayo?
Qof baa geed lagu xiraya.
Maxay ugu xirayaan?
Waxaa loogu xirayaa qofkaas waxaa laga yaabaa in dadka xoogaa ay karaameynayaan.
Haye.
Uu leeyahay Ilaahu iga soo furo.
Ilaahu isoo furo, waa sax, Ilaahu isoo furo.
Kelmadda asalkeeda marka halkay ka timid wataa.
Haye.
Geedka lagu tigtigay dee Ilaahu iga soo furo, roob noo keen.
Marka qofka markii geedka lagu tigtigo, ma la sugaa ilaa roobku ka imaanaya meesha miyuu?
Roobka inuu yimaadaa laga yaabaaba.
Markaasaa laga furaya?
Ha.
Haddii uusan imaanin?
Waa laga furayaa dee, waxoogaa odaygu waa fashil, odaygu waa fashil.
Haye. Waxaa ila jooga nin aad wada garanaysaan, riwaayadihiisa aad aad u daawateen iyo jiliinkiisa intaba, oo aad u garoon ogtihiin, Cabdishukri, laakiin magaca saxa ah waa Cabdi Shakuur Maxamed. Cabdishukriyo, maadaa soo gaabsatayoo mataqaanaa magaca Cabdi Shakuur uu ahaa mise soona dhowow?
Waa mahadsan tahay adig iyo weliba kameramaanka iyo shacab weynaha halkan ku xiran, aad baan u salaamaya. Waan idinkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ay siiseen. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Cosoble. Cabdishukri waa magacayga asagana.
Haye, maasha Allah. Cabdishukriyo, bal wax yar intaanan jiliinka iyo waxyaabaha qabatay aanan u gelin, bal wax yar haddii aa soo koobto taariikhdaada, yani halkay ku dhalatay iyo mataqaanaa hadda kule Nairobi aa joogtaa, laakiin haddii aad taariikhda dib noo celiso.
Waa mahadsan tahay. Sheeke taariikhdeydii dhalasho.
Hadda taariikh markaan ku dhahay ila yaabina, nin weyn ma tihid, waa yar tahay, laakiin anaa og waxaan meeshaas ku geynayo.
Maya, waa weynahay.
Haye.
Laakiin ma hayo maalinta aan dhashay iyo sanadku ahaa.
Haye.
Laakiin meeshaan cajiib, taariikh cajiiba ku jirta.
Haye.
Waalidkaan weydiiyey. Marka maadaama aan geed hoostii ku dhashay, meel waxaan ku dhashay la yidhahdaa Seemada Sanaag la yidhaahdo baan ku dhashay. Geed hoostii baan ku dhashay. Weliba geedkan geed cajiiba weeye, geed reydab la yidhaahdo hoostiis, ha, reydab la yidhaahdo, reydab duub baa la yidhahdaa weliba magaca looga yaqaana deegaankii. Wuxuu cajiib kale kusii ahaa markaan idhi hooyo sanadkan dhashay waa sanadkee ama aabe, waxay yidhaahdeen nin hebel maalintii magtiisa la qaatay baad dhalatay.
Nin hebel?
Ha, reer hebel. Waxaan diidayaa macnaha inaan maanta halkan ka u isticmaalo qabiilkii iyo wixii aan isticmaalan diidayaa, laakiin waxaad moodaaba berigii aan dhashay inuu dilku yaraa. Maanta imisaa dhacda oo la kala qaataa magta?
Waa badan.
Waa wax cajiiba. Laakiin aniga fiiri xilliga tirada la iiga dhigayo, nin hebel maalintii magtiisa la qaatay baad dhalatay.
Ha. Marka waa mataqaanaa micnaheed waxay ka dhigan tahay aad buu u yaraa dilniinka xilka.
Dilkaa yaraa. Marka meel miyiyaan ku dhashay, qoys reer miyi ah baan ka dhashay. 93diina waxaan ka mid ahaa dadkii lala soo cararay dagaalkii sokeeye uu saameeyey. Miyi anoo ku dhashay haddana sidee layla soo cararay? Waxaa lay keenay Muqdisho, anoo la ii keenay in halkaas la igu barbaariyo, aan ku weynaado, waxna ku barto, oo caasimadii waddanka ahayd markaas, welina way tahay oo lagama qaadin, laakiin haatan waa la kala degdegay.
Waa sax.
Waxaan markaas qacdii ugu horreysayba layla soo cararay xeryahan dadkii lagu abuuray baan ka mid ahaa. Xeryihii waan fadhin weynay, gaajo, xanuun, dad soo cararay baan ahayn oo dhulkoodii kasoo barakacay, haddana dhul kale soo galay, walow aan uga mahad celinayo dhulkii aan soo galnayoo noqday dhulkaygii koowaadba.
Kii labaadba aan isku darsada labadaba, kii koowaad iyo kii labaadba ii noqday oo Kenya ah. Haddana xerada qaxootiga markaan fadhin weynay oo xataa waxaa jirtay dhuudhii baa la yahaa dadka geli jiray. Gacantaas waxaa iga galay.
Ha, calaamaddu way ku taallaa.
Waxaa iga galay waa dhuudhigii wey.
Ha, waa bahal dixiri camal ah.
Bahal dixiri camal oo boodo bahal la yidhaahdo buu lahaan jiray. Gacanta xataa marba ii shakalnaan jirta anoo ilmo saqiir ah, saamaynta ay lahayd macnaha dagaalka sokeeye. Utaanga meel la yidhaahdo nala keena.
Utaangaha. Waan maqlay.
Utaanga nala keenay. Utaanga markaa 93-dii ilaa 94-tii baa la xiray. Intaas Utaangaan kusoo qaatay. Dadkii haddana waxaan ka mid noqday markabka lagu qaaday, oo dadku laba qaybood baa waxaa la yidhi waa la celinaya. Dad way dhoofeen oo markaa Maraykan baa qaadanaysay, oo safaaradda Maraykanka ee markaa ku taalay Bambaasa oo lagu mari jiray caafimaadka iyo oo la oran jiray maamadii markaa fadhida waxaa la oran jiray Bambelma. Magaca haddaan khaldayana dee yaraan wax dhegteeda ku dhacay buu ahaa. Dadkii marka waxa la yidhi laba si ha loo sameeyo. Dad waxay lagu celinayay diyaarad oo dhinacan markaas waqooyi oo Somaliland ah iyo Gaalkacyo oo Puntland ah baa loo kala celinayay iyo Kismaayo. Marka Berberaa la geenayay dadka, kabacdina lug bay waxay kusoo marayeen Burco iyo halkaas iyo wixii Gaalkacyo iyo wixii Puntland hadda dhulka uduga. Annagana markaas Kismaayaa nala geeyey oo markab baa nala ku qaaday, Qaramada Midoobay ay lahayd markaa baa nala ku qaaday. Hooyana aabe ayaguna markaa dhulkii bay jireen, laakiin markaa family kale baa anigu nolosha la cayrinayay. Waana yaraa markaas oo ilmo yar baan ahaa, laakiin waa wixii iigu adkaay oo noloshayda ay ku bilaabatay bay ahayd. Cabdishuuri marka taariikhdiisa oo kooban waa intaas.
Maasha Allah, nin marka waxaa tahay oo baadiye ku dhashay. Baadiye maxaa ka xasuusta mise adoo xilligaas waaba yareyd?
Maya.
Basaan jeclahay.
Waa liigu celiyey.
Haye, waa ku laabatay.
Xoolaan soo raaca oo waan dhaamiyey.
Haye, maxaa soo raacday? Geel ma adinka ma geela dhaqataan, ari, lo?
Nin familka ka soo jeedo idooley wey. Oo idaha, sababtoo ah reer xeebeed baan ah, reer xeebeed Baan ah.
baan ahay.
Xeebta marka waxaa weeye idaha baa aad ugu dhaqma, waxaana ku yaraada sida riyaha oo kale ah ama cari cadka waxa loo yaqaano ama geesalayda way ku yaraadaan, sababtoo ah dhaxan saa'iday leedahay, qabow saa'iday leedahay, iduhuna way ku dhaqmaan. Marka dhulku markuu haddana xeeb yahay oo deex yahay, ma lahan geed dheer, ma lahan. Riyuhuna geeday salooshaan.
Iyay rabaan.
Ha, meel geela saar u leh, riyahana salool u leh, idahana saac u leh bay ahayd baan u malaynayaa. Sabaalo, heestii Sabaalo uu sameeyey, Allaha cimrigiisa daaye, Xasan Gane. Marka iduhu meel iska banbanaan iyo maadaana xeebtan waa iska garanaysaa dee, bannaan bay leedahay, dhir dheer dheer iyo waxba kama baxaan.
Waa sax.
Xoololey baan nahnay. Marka waa soo raacay, ariga waan raacay, geel kabacdina dhowr halaad baan yeelan. Ayadana waa raacay.
Idaha ma dhib badana marka la raacayo mise horta geela ugu dhib badana umalaynaa?
Geela ugu dhib badan, laakiin idaha laftigoodu hadday helaan dhulkooda ay helaan, cajiib wey. Oo dadka idooleydana waxay ka cimri dheer yihiin dadka kaloo xoolaha kala dhaqda. Marka waxaan u malaynayaa problem badan baa jireen, way iska degan yihiin. Marka saasaa keenaysa. Saas wey.
Maxaa ka xasuusataa inta aad raacaysay?
Qise waxaa jirtay la yaab leh. Waa la celiyey. Magaalo yar oo Mudug ku taalo, Bacad Weyn la yidhaahdo, aana aad u jeclaa, waxbarashadii kasoo bilaabay baan muxuu ahaa layga kaxeeyey. Waa la hayn waayey. Marka dhaqan celis ahaan baa lay kaxeeyey.
Haye, waa dhib badnayd.
Aad baan u dhib badnaa, ilmo qaxooti soo maray oo aad dee waalid kusoo hoos korin oo aad u dhib badan baan ahaayo. Markii baadiye laygeeyey baa waxaa la ii dhiibay go' baa dhabarka halkan la saartaa. Go'aas waxaa loogu talagalay go'aan dee guri ma lihin. Aqalkan aan leedahay waxaa laga yaabaa oo aqal Soomaaliga ah, halkan aqal hoorri baa laga yidhaahdaa. Waxaad ku arkaysaa hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha yaryar oo dhaldhashay baa alaabta u taalla. Laakiin ragga waaweyn dharkooda garabku ku sitaa. Muxuu garabka ku sitaa? Sidii go'ii oo kale uu caawa huwan lahaa. Anigu hadda go' aan huwan lahaa gurigu ii yaalla.
Waa sax.
Laakiin dhabarkayga halkaana tunkaaba ku sitaa, xooluhu xaraynayaa, shaahiisu ku dhufanayaa, qolka guriga ma gelayo. Ardaagu seexanaya. Go' marka go' sariireed ah baan tuuladii kala tegay, meeshii baa laygeeyey.
Laba neef oo yar yar oo laba rati ah oo hooyadood ay dhima, hooyooyinkood ay dhinteen baa la yidhi, ariga ha lagula ururiyo oo ceelka xaggiisa ha loo kaxeeyo. Gooraan wixii wado oo iska daba joogo, yar iga weyn oo walaalkay Siciid la yiraahdana hadda dibadda jira baa intii kala wada. Baa waxaa dhacday marka, waa mugdi dee, waa garanaysa, waa habeennimo. Baa shimbiro, I don't know, bahashan dhabadda la yiraahdo ama fiinta la yiraahdo, magacyo badan bay leedahay. Daawadayaashaan waxaan leeyahay bal commentiga kusoo qora. Waa fiin iyo dhabad baan u aqaanay anigu. Fiintu waa midda dabaylaha wii wii ka tiraahda. Waxbaa naga horkacay adigu.
Haye, adinku filanayn.
Anigii iyo geel iyo labadii riti oo ariga aan ka daba waday, labada riti waa carareen. Markay carareen baa ana ariga kasoo daba cararay. Big! Markaan saa uga soo daba cararay baa waxaa dhacday, walaalkay waa nin weyn, wuu dareemay ilmo magaalo laga keenay. Wuxuu yidhi ariga intii kale bal sii dabagal. Toosh buu qaato, wixii buu ku ororday arigii. Haddana waxay uriyeen ceelkii aan u soconnay, biyihii bay uriyeen. Qamaam wax leeyahay samaynayaan. Qamaam waxa weeye markii biyuhu u uraan bay ci bilaabayaan iyo inay yaacaan, dho ay yidhaahdaan oo ay cararaan. Gebigoodii way carareen ba wixii. Arigii markaan waan ka daba cararay asna. Oo arigii baan cayrsanaya. Waxaan isleeyahay labada riti haddee ku ceebowday, bal arigiina Ha ku ceebowday.
bal ku ceeboobi.
Wixii baan cayrsaday, balaa soo socotaa. Walaalle wuu soo helay arigii wixii waa anigii adigu qof bili aadan oo xoolaha iska daba joogaan ah, laakiin wax tar aan leeyahay maba jirtaba.
Sax.
Xeruu qaatay arig buu xareeyey, labadii neef buu qabtay, xarig buu ku xiray, ayagana wuu dabray, way farfariisteen. Dab buu shiday, bariis yara aan wadanin buu dabka saaray. Wuxuu yidhi ceelkan soo fiirinayaa biyaha uu leeyahay, dab sii gelgeli. Kuwa iga roonroon oo guriga joogaa waxay lahaayeen, aan ka maqlayay, dabka bahalladu way soo raacaan. Qoryihii ugu ficlaayo baxayay baa dabka ka gura.
Baa ka
Raashinkiina oo bariiskii dabka noo saarnaa
iyo biyihii wixii dhammaa isla
wuu raday.
Wuu raday.
Haa, wuu raday.
Markaasoo kale muxuu noqonaa garow.
Hoosna adigu waxa dee ba'ay. Markii uu soo hadlay baa qoryaha ku gura.
Intaas waxaa is leedahay baalaya ku imaanin. Haye.
Taasina halkaasi iga ahayd. Walow dee aan lay dilayno, lay canaananayn, laakiin taasna waa soo maray. Mar aan caqday baa jirtay oo halan dhowr ah noo joogay aan raacay oo halihii ay baxsadeen oo ayadana aan caqday baa jirtay, oo intii geelina lumay, anigiina laba beri aan qatanaa, markii dambena aan dhaqaaqi waayey. Oo iyadana socodkiina aan gabay. Waxaa jirtay geedka qansaxa la yidhaahdo oo mayraxda laga duurto, intaan usoo xamaartay inaan cunay baa jirtay.
Qansaxa. Marka xaafadina way kaa fogtahay.
Xaafadii ma jirtaba. Waxaa iigu dambeysay 2 beri ka hor baa iigu dambeysay in meel loo socday ahayd. Geeluna geel abaar joogana wuu ahaa. Geed dhalaag baa la yidhaha. Dhalaagga in af Soomaali si kale loo yaqaana laga yaabaa, anigu aan ku hadlayo mid meeshaas laga yaqaanay. Dhalaagu waa geedka shilinka la yidhaahdo, cagaar yara uu bixiyo. Waa hawaawirka xilligay tahay, waa markay ugu heesaan goor hawaawira hooga ku halle oo hurdada tumay oo mid kale ku hel oo iska hallow. Goor hawaawira hooga ku halle uu iska fadhiisto ama shax cayaaray ama tuulo ka aaday, geelina uu kala cayrcayrsaday dhirta oo hurdada tumay oo iska seexdayba. Mid kale ku helo oo iska hallow, mid kale oo dee aan shuqulba kugu lahayn intuu ku helay geel ayaa le sumadiisa magaran sida ku lumay. Anigina markaas sidaas baan caqdaasaan khatar u galay. Nin layga soo dabadiray baa geel hal intuu qabtay buu i saaray, hashi waan ka soo dhacay. Adigu hoogya baas ayana waan ku soo maray. Way badneed marka soo haybay.
Goormaa marka ku ilbaxday oo ay istiraahda markaan mar dambena geelina kaama fakanaayo, idiina kaama fakanaya, shimbirihiina ma arkin oo inay mar dambe kugu soo laabtaan sidii oo kale mataqaanaa uma dhumaysaan ama dabkii oo kale duurjoogta ka cabsoonaya bisha, goormaa ku ilbaxday oo ay istira hadda waa qaangaartay oo waa ku qaangaartay meesha?
Nin markaan muddo joogay, horta af Soomaaliga waa ii furmay, sababtoo ah marka hore ilmo waxaan iska ahaa Kismaayo laga keenayo oo ilmo iska qaxooti aho, Soomaaligu una u fadhin. Heestii geelaan bartay. Xeeda xeedihii oo gabdhuhu ay qaadaan oo xeeda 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 ay yidhaahdaan oo idaha ay u sameeyaan, oo iyadana dayla waxay tiri aan duceeyena ilaa daadshe deexa la ii raro waa idooley.
Marka codkii gabadha quruxda badan kuma qaadi karo, laakiin markaasaan waxaasna waa bartay oo waa ka bartay, geeli baan ka bartay. Qaawo quruxdii kaama qubanina qaanka hoosiyo qaalmaha sida oo ila jeedaan gabadhu ama qaalinta geela ama wax kasta oo uguba, marka hore waa qurux miira. Waxaad arkaysaa gabar yar oo marka iyadu isfiirinayso xataa isla cajabayso. Waxaad arkaysaa qaalin geela, bismillahi raxmaan raxiim, kuruska ka baxay, habeedda iyo iyadoo dhambaarka ka taagan iyo dhogorteeda iyo midabka Ilaahay u sameeyey. Dee aad leedahay Ilaahay baa hore u sheego, wailal ibili kayfa khuliqat, sida loo sameeyey bal arka. Markaasi aayaddaa dad kusoo dhacdaa moogta baad arkaysaa. Marka waxaan uga gol leeyahay qaawow quruxdii kaama qumanine qaanka hoosiye qaalmaha sida markuu leeyahay, macnaha quruxdaasi waxay ku dambaynaysaa gabow.
Waa sax.
Ayadoo qaalin ah bay rimaysaa, uur yeelanaysaa ma odhanayno. Dhays bay soo saaraysaa, waxay noqonaysaa hal riman, rimay bay noqonaysaa 12 bilood iyo hayaay bay geelu qaadaa. Kabacdi way dhalaysaa. Laba da'ood markay dhasho duqdi baa loogu yeeraya. Marka niyaddu u dhisaya qaawey quruxdii kaama qumanine ood kaama daadan dee qaanka hoosiye qaalmahaa sida, macnaha quruxdaada Dhashaadaa sida.
yacni dhashaadi.
Maanta inaad dee tiraahid alla beri sida ahaan jiray ha oran, Ilaahay kuwaanu iga soo saaray dheh, quruxdaydu waa tan, waaba lagu tusay, waa lagu horkeenay.
Waa run.
Soo ma jeedid? Marka waa la qabsaday, idihii baan sii raacay, nin idaha aad u yaqaan baan noqday, dhaqaaleyn jiray baan noqday.
Waxyaabaha faniga oo idaha aan ka garanaynin maxaa ka mid ah? Annaga waxaan iska nahay dad moogta iskaga dhashay magaalo. Weligay horta aniga baadiye maanan aadin, laakiin idaha wax aanan garanayno maanta ii sheegi lahayd ma jirtaa? Idaha waan garan, laakiin dee waxaan sheegaya Waxay dheer yihiin Xoolaha kale.
Waxa ay dheer yihiin xoolaha kale. Xoolaha kale. Niyow
Oo dadka aysan aqoonin.
Niyow, iduhu waxay cajiib ku yihiin horta dhankeenna idaha lama maalo. Dhankeenna. Dhankeenna Markaan leeyahay waa ilaa Garacad, ilaa Soonahaas, ilaa Caduunka, ilaa waxaas oo dhan.
Lama maalo.
Laakiin waxaan arkay dad maalaya oo caano ka lisayaba oo weliba lulaya, laakiin dhankeenna lagama maalo. Oo naasahoodu waaba yar yarba, ibta waa wax yar yarba oo saas mala. Laakiin ida waxaa arkaysaa naasku dheer yahay oo caano laga maalayo oo halkaas subag laga listo oo subag laga lulo oo subag laga soo saaro caanahooda arkaysaa. Laakiin annagu dhinaceena markii la fiiriyo idaha waxay kaga duwan yihiin waa la cunaa oo waa la qashaa. Iduhu waxay xoolaha kale haddana kaga sii duwan yihiin eedaanka waa taqaanaa, soo maha? Eedaanku Allahu akbarta maaha? Markii neefku naftu ka dhacayso ridaan eedaamaysa markii oo geeluna wuu dhuun yeeriyaa, ragguna way taahaan, dumarkuna malaha wuu alaladaa.
Wallaahi ma aqaan.
Nabar baa igu dheganayay oo laakiin ragguna taah bay noqdaan.
Waa iska cabaadaan.
Geeluna wuu dhuun yeeriyaa markii naftu ka dhacayso, dhuun yeerin intuu caasha dhulka saaro. Haddii liyaa hashaa waa dhuun yeerisay laba jeer, marka saddexaad Waa tagtay.
Waa tagtay.
Riduna "Ah," say u leedahay bay kaga dhacaysaa.
Waa sax.
Iduhu maba lehba.
Waaba shibba.
Laxda haddaad ku aragtidba inay xanuunsanayso, dee xoolaha inay xanuunsadaan in la qasho xoogaa. Anigu markii meelaha aan mid baa xanuunsananiyo xanuunka u dhibaatayso lama cunayo. Laakiin iduhu waxay xoolaha kale kaga duwan yihiin, ayagu mana eedaamaan, mana dhuunyeeriyaan. Markii malakumood kusoo xaadiro waa neefka ugu dulqaadka badan. Haddaa dawacada aad aragtay haddii barida ay haysato oo caloosha ka soo ridayso, ma ciyeyso.
Way adkaysi badan.
Way ka adkaysi badan tahay.
Xoolaha.
Marka waa nacasina waan filaya.
Wallaahi ma aqaan.
Dee geel waa cabaadaya, ridu waa qalaadaysaa.
Xitaa waa loo soo ceeminaa.
Waa loo soo dee waa loo gurmanaya.
Waa loo gurmanaya.
War neefka bahal ka ridaa laleeyahay. Laakiin waa halkii aniga iga raacday, reeraa wanan noo dhiibtay. Reerihii wananka noo dhiibtay waxay ugu talagaleen xilliga arafadaaba xoolaha Soomaalida la rartaay inay xilligaas naga kaxaystaan. Way noo dhiibteen, dhowr iyo toban neef bay noo dhiibteen. Qisa halkaasna ku jirta aan marka hore islaaha sheegin hadda, laakiin Xumaan ma aha.
Maya, sheeg.
Idihii baan saa u fiiriyey, mase wan malooli ah. Malooliga waxaa la yidhaahdaa wanka markii la tumo xaniyaha laga garaaco loogu talagalay inuusan idaha rimin. Mid waxaa jira xaniin u noolaato. Wuxuu sameeyey iduu la haray. Marka maantoo dhan idaha asooshaayoo dhan waa dul taagan. Waxaan arkay idihiioo soo tegey Idaha caaradkooda horaan la socdaa, idihiioo soo tegey iyo gadaashoodii, wankiisaa iisoo fiirinay aniga oo wax si ciiro u leh ay daba fadhiyaan. Wax ciirada leh baa saasoo kale iska siinsiinaya, wankiina anuu isoo fiirinaya. Waan soo aaday, wanka maxaa ku dhegan? Mase baridii dhammayd, baal bari weynna waa ah, baasaa loo jaqayaa dee, dawaca ku dheganba.
Laa ilaaha illa Allah.
Xilligaasaan dhawaaqa, hooyo, orodku igu soo orday ilaa walamadkuba soo riday.
Innaa lilah, sax.
Xiidmihii buu daadinayaa. Markaasuu agtayda ku dhaca, afku kala taagay. Waan ordo, islaan faamilka ahayd oo niman adeera igu beegan, Kaaha Guuleed la oran jiray, hadday dhimatana Allah u naxariisto, hadday nooshaan cimri dheer iyo cibaado suban, baan u qayla dhaash inay birayso. Anigu xataa waxba ma biran karo. Waa soo oroday, way biraysa. Odayga aabbaha baa loo sheegay, idihii meeshii baan ka saaray. Markii meeshii la tegey, odaygii qori guriga u yeeray buu soo qaatay.
Aabo.
Waa qisada ugu adag. Hooyaa daba ordaysa.
War wiilka iska dhaaf.
Odayga qoriga sababta usoo qaatay inuu aniga igu bajiyo iyo inuu igu dhuftaa kala garan lahaa.
Haye, ma weydiisay? Haye.
Odaygii wixii afkiisa ku jira waa i yiri, saasuu igu qabtay.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istareex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.
Igu dhufaa iri.
Maba ka cabsoonaysa?
Dee maxaa waxaan sameeya ma garanayo. Odaygu soo raalli kuma aha inuu qori igu dhufto. Dhakadu saa igu foorari. Maamada waxay leedahay, alaa daalaya wiilka oo maamada hadalkeeda iguma socdo. Waxaan noqday dee waxaan soo seexday qar, waan soo gaajooday, wax walba igu soo dhacay. Markaan jixin jixi waa iga guuray. Qofku hadduu reer miyi yahayna jixin jixba Waxa leeyahay beer jaraaca.
Maba.
Waxaan isiri waa magaalada, waxaas ma jirto. Qorigii saas iga yiri, wuxuu i oran lahaa buu yiri. Dhowr beri baan reerka layla sheekeysanayn, nin dakana galay baan ahaa. Waxaasoo dhan waxay ka dhaceen waa wanka.
Maxaa uga celin weyday?
Maxaa uga celin weyday dawcada? Aniguna xoolaha aad baan u jeclaayo. Ma ahayn inaan xoolo mabadar ahaa ama xoolaha aan dayacay, ee waxay ahayd caaradka meel ramaas leh ayaana bahalkan la yidhahdo dareemaha. Bahal waxaa jira, geed waxaa jira dareemo la yidhahdo caws ah baa jira. Baan daajinayay meeshana malaha alla dawacaba looga kala cararo. Cawsku wuxuu uga baxayba xoolihii baa laga kala cayrsaday, waa meel bahashaasaa loo daayay. Haddana waxaa jirta dawacadu waxay u ekaataa haba deegaankay tahay bay u ekaataa. Taas Bay u ekaataa deegaanka.
U ekaataa.
Haddii qarku madow yahay, dawaco madow baa ka imaanaysa. Hadduu guduudan yahay, mid guduudan baa ka imaanaysa. Caracaska mid cas baa joogta. Deegaankay u ekaataaba.
Subxaan Allah.
Geedo tuuta tuuta leh haddaa aragtid, dawaco tuuta lehna ka filo oo deegaankaas oo dibcad. Marka iduhu waxay uga duwan yihiin dhinaca qaylada markay naftu ka dhacayso, maalidda dhinaca lama maalo. Dhinaca markii la yidhaahdo xoolo qalashada baan meel yaraan raacinaya. Gabdhaha waxaa usoo hoyday baa layidhi niman way sooriyeeyeen. Markay sooriyen yihiin, gabdhuhu way ka daaheen nimankii. Markaas waxay ku yidhaahdeen, riyey haysteen oo ku sooriyeeyeen hilib ahaan, waxay ku yidhaahdeen, "Naga raal ahaada, waa idinka raagnay oo rag la'aan baa noo leh." Macnaha waan inii soo dadaali lahaa, xaabadii annagaa jajabinayna, Wax walba annagii baa qabanayna, rag la'aan baa noo leh, waan soo daahna, waa solayoo ida la'aan baa noo leh.
Wax walba. Waa solayoo ida la'aan baa noole.
Baa noo leh.
Waa sax.
Oo haddii ida ahaan lahaayeen, hilibku asagaa dufanka iyo samaynaya oo way ka dufan badan yihiin.
Ha, waa sax.
Asagaa ishiila neefka Idaha ah asagaa ishiila Oo baruur badan buu leeyahay oo aad buu uga hilba fiican yihiin oo way ka hilba macaan yihiin oo walow meelahan aan ku arko laleeyahay yaan la cunin, haddana wuu ka qaalisan yahay.
sax. baruur badan buu leeyahay.
Uga qaalisan yahay.
Hadda meherado lagu gado way jiraan, laakiin waa qaaliba. Arcadka markaad u fiiriso hilibkeeda, idaha markaad soo cuntid iyo marka kale waa kala fiicanta.
Maadaama aad idaha dhaqan jirteen oo haddana weli aad dhaqataan, waxaa ii sheegtaa muxuu daaweyn jiraa maqli jirtay markaa xagga joogtay? Sababtoo hadda waa maqalnaa inta.
Anihow Waxaa la yidhahdaa galaha, jabtada, xanuunka gaaska la yidhahdo hadda halkaan kuu maqlay.
Baadiyaha.
Wax kale oo waagii hore aan laga caban jirin oo hadda laga cabtana way jirtaayo oo iska noqday wax caadi ah oo caafimaadkuna dee xishood ma leh. Waxaa maqlaa waxaan gogasha iyo dhinaceeda kuwan ka hadlana waxa ragnimadu way u fiican tahay. Oo Wanka dee idaha isagu doog iyo jilaalba waa asagu waa isaga asoolan tahay, laxdu way si waa u asoolan tahay, asna dee waa iska boodaya oo kelmadaha waxaan u isticmaalaynaa bahayinka loo isticmaalo.
Saasay sheegaan.
Marka dhinacaasna way u fiican tahay, waxaa la yidhaahdaa haddii subageeda la cabo oo dhabarkana way u fiican tahay, sida qubada oo kale wey. Reer badeedna waan ahay dhinaca kale oo qubada subageeda oo kale iyo waxaasna ayaguna way fiican yihiin. Marka kolley riyaha way ka daawo badan yihiin oo aad bay uga fiican yihiin.
Markaa aragtay hadda dhalinyarada hadda jooga, waxaa tiri xagga dadka jixanjax ma qabaan oo waa dad adag. Waa aragtay aabba halkaas buu qori kaa saaray, ku yiri waryaha idaha maxaad uga celin weyda dawacada Markaa hadda fiiriso dadka hadda jooga, maxaa bal ka waran iyo baadiyahaas xilligaaga?
bahalka. Niyow, xataa sababta isku laayaan waa jixin jix la'aantii, jixin jixin la'aantii bay weli isku laynayaan. Magaalada way ka naxariis badan tahay. Hadda waxaa laga yaabaa haddii sawir aan ku iraaho qof gaari soo jiiray baan haya, walaal iga daa inaan tiraahay oo damiirkaa uu ku siin waayo.
Waa sax.
Qofna wuxuu ku leeyahay itus, markaas wuxuu ku leeyahay intaasoo lafood baa jaban, calooshuu kaga istaagay, xagguu yeelay buu ku leeyahay. Sida dhakhtarkii oo kale buu u sheekeynaya. Marka dhalinyarada magaalada iyo miyiga, miyiga waxaa horta laga soo qaadaa faa'iidada uu leeyahay waxay tahay dee waxaan maqlaysaa ambiyadii oo Ilaahay soo wada diray, dee xoolahay soo wada raaceen oo meesha cilmi baa ku duugan, ama dhir ha baranayaan, ama ciid ha baranayaan, ama xoolaha ha baranayaan, ama cimilada ha baranayaan.
Ama dhaqan.
Waxyaalo badan oo Ilaahay dee ugu talagalay baa yaalla. Horta adayga iyo codkarnimada iyo sooryada iyo waxbixinta intaasba miyiga yaalaan. Laakiin dhinaca xoogaa naxariista oo isha raxmadda leh wax lagu dhuganayo badanaa miyigaa lagu dhugtaa, waxayna ka timaadaa siyaasiga kama hadlayo, waa dadkan kale oo magaalada laftigooda. Dee markii miyigii abaari ka dhacdo oo xoolihii cidda gurmato waa kuwan. Magaalaha abaari ka dhacda may
Baadiye ma soo gurmadaan.
Baadiyo ma soo gurmanayaan, waa inay caayaan baa laga yaabaa. Ha, inay caayaan baa laga yaabaa. Marka hal cilad baan arkay oo mar maamaha, hal maamaha baa ku jirto magaalada: geeridu waxay ku fiican tahay nimaada aqoon iyo geel jiri bay ku fiican tahay. Taasna waan maqlaa. Allahu aclam ayana waxay ula jeedaan, laakiin waa reer miyiga. Reer miyiga loomana naxariisto, laakiin markii wax ku dhacaan waa loo gurmadaayo, waa loo baxaayo, biyo dhaamis baa loo wadaayo. Ilaahay abaaraha iyagana ha ka saaro. Laakiin dad jixin jix Ma aha.
maaha. Ma naxan.
No, dad naxa ma aha. Waxaa arkaysaa qof lagu leeyahay qof buu ka guuray.
Macnaha?
Waxaad arkaysaa Habra Cune meel loogu magac daray baad arkaysaa, balli.
Habra Cune.
Habra Cune. Oo Habra Cune maxaa loogu bixiyey markaad tiraahid oo taariikhda laguu sheego, nin nool ama caruurtiisi ay joogaan baa waxaa lagu leeyahay hooyadii baa looga guuray ama habarirtii baa looga guuray ama Ama eedadii baa looga guuray.
Oo looga tegey. Looga tegay. keligood
Looga tegey, looga tegey. Habra Cunaba haddaa aragtidba waa balligii intii ood lagu hareereeyo. Naxariista keliya ay samaynayaan waxay tahay oodda xoolaha baa lagu oodaya si aan bahalku ugu soo dhicin.
iyo
Meeshii bay ku duuqaysaa ama ku baktinaysaa ama ku dhimanaysaa, ereyga haddaan qurxiyo. Marka meel jixin jix leh ma aha. Waa meeshaad ku arkaysid qof xanuunsan oo dab intii lagala daalay, dab oo lagu leeyahay dab iyo cudur isku meel ma galaane. Hadda fiiri, isbitaal waa la geyn karaa oo xoolihii baa jooga. Xoolahan horta dadku ma aaminsana inay bangiga yihiin. Lacagta ugu jirta reer magaalku ay haystaan waa inta yaroo uu maanta uu soo shaqeeyo, ama tamaandhada ha ka soo shaqeeyo ama caanaha ka soo shaqeeyo. Caana ayaga laga soo qaaday baa lasii gadaa oo bangiga lagu shubtaa oo dad guryo laga dhistaa oo xaj laga aadaa.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin ayaga male. Ayagu intuu qaato oo 100 halaad u xaraysan buu wuxuu leeyahay gabar aan abti u ahayo Suhaybe la yidhaahdo baa Nairobi joogta. Waka Waxoodana lama tusin.
Lama tusin, ha.
Waxoodana lama tusin.
Sidaasayna uga dhintaan.
Sidaasayna uga dhintaan. Waxaad arkaysaa mid kaba cusub intuu soo gatay, indhahaygaan saara, oo halkaan usha intuu saa isku yiri, halkaan tuga ku sita oo cagacadaan ku soconay, wuu dhaqaalaynaya. Wuxuu aaminsan yahay cagtiisaan
in mataqaanaa kabaha dhamaynayaan.
ay Ay kabuu dhamaynaya.
Hadda waa kabaha waxaa loogu talagalay.
Marka dadkaasi xoogaha raxmadaasi aad bay u maqanta.
Ma ku soo gaartay shukaansi baadiyaha?
Shukaansi, niyow, shukaansiga aad baan u jeclaa, sababtoo ah kelmadda shukaansi baan waxaan u haystay erey ka duwan ereyada kale, dadkuna ay wada yiraahdaan oo iskuul loo tago oo kale. Mid walaalkayaan raaca, gabadh baa ku guureen. Gabadhii markaan ku guureynay, waxaa la samaynayaa go' baa la xira, la qaadanayaa, go'i aan kuu sheegayey.
Ha, oo halkan
u saarnaabaa la huwanayaa, saana loo soo hagooganayaa wejiga. Waa las qarinaya, yaa la iska qarinaya? Waa islaanta
gabadha dhashay.
Dhashay, aabaheed, walaalkeed, adigu cid kasta oo guriga joogto. Ayada madaxa horaa laga soo fadhiisanayaa, asluub wey. Gabadha madaxeeda hore ama ul bay taabsiiyaan ama waxay sameeyaan maraday jag jag ka siinayaan. Waa dad iska hurdo fudud oo dadkan khura dheerayaasha ma aha. Qof waxaa arkaysaa kule wax maanta dha haddii durbaano lagu dul garaacayo ma kaco. Waa laga yaaba dee bini'aadanka inay ku dhex jiraan. Adigu gabadhii baan u nimid, wuxuu qaatay tooshka, buu istusayaa inuu isag yahay. Xilligaas waxay bilaabaysaa inay gabadhu intay is aruuriso, maryaha lugaha iskuga asturto, inay fadhiisato. Aniga marka waa soo dhawaaday, waxaan raadinayaa waxa isku sheegayaan inaan maqlo. Shaygaa shukaansiga la yidhaha. Guuro waan u jeedaayo, dee waa xilliga magaca loo bixiyey.
Waa habeen guuro.
Laakiin waxaan u jeedin erayada.
Shukaansiga.
Erayada. Markaasuu ninkii gabadhii waa isku afdhaafeen. Afdhaafkuna wuxuu ka kacay waa hadde xaggee dee dayrka waxa u ah waa ood oo ardaaga ah. Halkaasaan ka dhegdhigaya, dhegtaan dhigaya. Dhegta baan dhigaya. Markaas wuxuu yidhi, "Naa naga tag, wixii kusoo ag fariistaa kaa liitee." Markaasuu yidhi, "Orod adna u tag."
Adigu kuleeyahay?
Haa. Waan ka yaraa isaga. Waan u tegey. Hor maxaa soo doontaa? Ayana ati naa naga tag, kii horeba kaa dhaqaaqi, kii horeba kaa dhaqaaqi waa waxa. Laakiin guuraha waan arki jiray, laakiin shukaansi aan hadda iraado waan shukaansi tegey. Weli shukaansigii sidii baa u raadiyaa, weli ereygii shukaansi ahaa.
Ma ereygaa raadinaysaa mise qofkii aad leh? Yani shukaansi kastoo waxaan u naqaana soomaha marka labada qof wada sheekaysanaya.
Ereygaanaan rabaa shukaansiga.
Macnihiisa.
May, ereyga macna shukaansi. Shukaansi waan fahmayo. Waa qofka inuu wax ka calool dabacsanayo oo wax ka sasabanayo oo kalaan shukaansiga u garta hadda markaan weyna saasaan u haystaa. Haddaan khaldanahayna bal iisoo toosiye.
Asxaabtaa soo sheegaya.
Asxaabtan u sheegaya marka. Laakiin erayada loo sheego gabadha baa anigu raadinaya.
Ereyada.
Ha, ereyadaan raadinaya.
Ma kala duwan yihiin markaa hadda bal markaa fiirsi baadiyaha iyo
De kayga hadda anigu mid ii khaasaa jira. Midkan khaaska ah dee dadna isaga sheegi dadna isaga sheegi may.
Sheegi
Sababtoo weli meel shukaansi lagu barto maana aragba.
Maana arag.
Ha.
Kulley asxaab badanaa leedahay saan ogahay. Ma jirtaa qof inuu ku yimaado ku dhaho, "Wallaahi nin baan isjeclayn oo ninka wuu igu daadiyay," ama wiil ku yimaado, "Gabadhaasaa jeclahay, waa soo qaban la'ahay"? Iyo markaa comparison ah ku samayso, isla tusaaleyso baadiyaha dad adag oo magaciisidii hadda wiilka walaalka inuu dhahay, "War ninkii ku ag fadhiistaa kaa liitiyey."
Kaa liita.
Ya adna aad tiri, "Kii kaa tegey."
Kii hore.
Kii hore kaa tegiye na dhaaf. Ka war bal markaas ma yaabtahay, ma tiraahdaa, "Tolow war dadkan reer magaalka maxaa ka qasan?"
Niyahow, waa la kala adag yahay. Magaalka umaba haystaba inuu shukaansi ka jiro, in shukaansi Umaba haystaba.
ka jiro.
Sababtoo ah waa gabadha waxaa lala agtagaa gaari, waxaa la bixiyaa lacag, ama mobilka ha loogu shubo ama ha la istusto, soo casho ha la geeyo. Gabadha inay saa ninka uga daba dhacdaa laga yaabaa oo xoogaa ay jeebkiisa istiraa waxbaa ku dhex jira oo halkaas ay sidaas ay macnaha gabadha istiraahdo, ninkan waa nin jeebkiisa wax ku jiraan.
Jeebkiisa wax ku jiraan.
Laakiin uma haysto in In shukaansi dhex yaalo.
dhanka lacagta.
Uma haysto.
Intaas In ka badan ba uma malaysid adiga.
Uma anigu uma haysto in shukaansiba ka jira uma
Marka waxaa is leedahay waa interest.
Waa kaa.
Laakiin sida guudba marka loo fiiriyo waa un interest, soo maha?
Ha, waxbuu ka dhex arkay.
Dhanba Waaba interest.
Waa sax, waad saxanta. Waad saxanta.
Labada dhinacba markaa
Waxbuu kana ka dhex arkay, kana waxbuu ka dhex arkay.
Ha, laba qof markay wada sheekaystaan wax un baa la iska dhex arkay. Waa un interest.
Miyiga hal cilad buu leeyahay oo gabdhaha lagu qabo miyiga oo lagu guursaday, ninku aad buu u liitaa. Wuxuu u liitaa, wuxuu ka dhigeen gabdhihi waxaa laga dhigay waxaan kasoo qaad lahayn. Wax un loogu talagalay in ilma laga dhalo. Ereygu naxariis ma lahan, dusheedu naxariis ma saarna, shaqada loogama turo, wax looga turaba ma jirto. Laakiin ani waxaan aaminsanahay in gabadha loo turo, dusheeda la qurxiyo, in ereyga lagu oranayo la qurxiyo, in aan ka soo qaado inay anigoo kale tahay, waxa anigu u baahanahay inay ayana u baahan tahay. Laakiin miyiga ma yaalo, miyiga ma yaalo.
Waxay tahayba malaha.
Sooraan ruwaayadu jiray baa jirtay, janno iyo naxariis Allah siiya.
Aamiin.
Baa waxaa ku jirtay gabadhu reerka waana u dad waana u duunyo, laakiin wiilka lama yidhaha saas. Waa u dadoo markii lasoo doono geel baa lagu xiraya, hanti waaweyn baa lagu xiraya.
Gabadhi.
Gabadhii. Laakiin waana u dadoo haddii nabar gaaro waa laga qaadanaya oo taa dadkii kala simanta. Waa u dadoo xoolahay raacdaa. Haddii dhaan tahayna way dhaamisaa, hadday oo tahayna way soo qaadaa, hadday qalliin tahayna way qashaa, hadday raaci tahayna way raacisaa, haddii haan la lulaya tahay, haddii guri la dhisayo, aqalkii la dhisaya tahay, in walba way qaadataa. Waa u dad waana uduunyo. Laakiin wiilku may. Wiilkii asagii baa xoole lagu raadinayaa siduu u guursan lahaa oo laleeyahay meesha ka fadhiga ka oraya sida isku dhaan oo baa laleeyahay. Laakiin gabadhu, haddii gabadhu waa inta xaydhka ay leedahay, waa inta ay dhiigga leedahay, inta dhaqmaadeeda ay tahay, waxa kale waa iska waxba ma jiraan. Gabadhii looga faa'iideyn mayo, fadhi ka kac lama oranayo, ina adeerkeed laguma riixayo, abtigeed ina abtigeed laguma riixayo, waxba male. Waxba laga soo qaadayaaba foolxumo in lagu nacayo oo kale. Waxaana laga yaabaa dee quruxda iyo caqliga iyo dadnimada ina wiilka guriga jooga ka khatarsan tahay baa laga yaaba.
ay
Marka miyigu naxariis dumar ha ka filan mana taalo.
Markaa fiirisid marka hadda magaalka, kolley dadkani magaalka dabcan waa ka duwan yihiin, laakiin isleedahay fikirkaas miyiga ka jiray, ileen waa la isdhaldhalay, ma ogtahay? Annaga dadkeena miyiga way joogaan, haddaa magaalo ku dhalanay xitaa, ma kula tahay inuu saameyntiisa laftirkiisa mararka qaar uu ka geysan kara magaalada?
Nin miyigii waaba nagu dhow yahayo, qarni kamaana soo wareegin.
Waa saa.
Nagamana tirtirmin, oo halka shidaalka rasmiga ah waa miyiga.
Waa miyiga.
Haddii ayagu soo xaroodaan, annagu ooda u rog baaba nahnay, sidaa aaminsanaha. Laakiin weli fikirka waa jira, laakiin gabadhi baa dhaanta tii xagga joogtayo. Ee waa qurxoon tahayoo maradeedu waa u dhalaalaysaayo, caafimaadka isbitaalkii baa la geeyaayo, hadal xun laguma yiraahdo, xoolo looma dirsado, ayadu waa iska caadiyo, buug bayba qaadataaba. Way dhaantaa marka taas.
Taas.
Tan miyiga hooyo hadday tahay iyo gashaanti hadday tahay iyo mid yariisa foodley hadday tahay, way ku baabi'een. Ayagaa dadka ugu arag xun. Mara dildilacsan baa u xiran, cirbihii bay ka dildilacday, kabihii baa ka dhammaaday, ayadoo dhan aad bay u liitaan, sababtoo ah naxariis ma taalo. Odayga erey xun buu ku leeyahay, way ku baaba'san yihiin.
Cabdishukriyo, bal xagga waxbarashada ka waran. Haddiiba hooyooyinka saas ay u dhibaataysan yihiin, caruurtina waxaa isweydiinaya waxay tahay, maxay baran karaan markay baadiyaha joogaan?
Baadiyaha horta waxbarashadu aad bay u yar tahay. Waa dad reer miyi ah, waa dad reer baadiye ah oo horta ma daneeyaan. Waxay daneeyaan waxa la yidhaahdo qur'aanka oo diinta aad u jecel yihiin, oo waxaa laga yaabaa in reer dhan ama dudo waxaa la yidhahdaa dad meel wada yaal, dadkaas inay sameeyaan waxa la yidhaahdo macallin ay qabsadaan oo dugsiley laysku yidhaahdo. Dugsileydaas marka waxay samaynayaan halkaasoo Allahu akbarta, qul wallaha, altaxiyaadka, faatixada, qul acuudu birbinaaska, intaas bay ka dhigtaan. Kuwana way ku dhammeeyaan qur-aanka, laakiin waxaa laga yaabaa adoo maanta lagu bilaabay In reerkii meel kaleba u naqraacaba oo roob meel ka da'ay Sida ay kuugu dambeysay.
Roob meel ka daa xoolihii geeyaan.
Allabariga waa iska allabaryaan, waa dad aada u jecel allabariga, laakiin hal cilad ba iyagana ku daraan. Waxay ku darayaan Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo kale bay raacinayaan.
Maxaa ka xasuusataa waxyaabahaas ay samayn jireen oo aad hadda isdhahdo khuraafaada iska ahaayeen?
Nin khuraafaad oo kale waxaa ku arkaynaa dhankaanu ka imid, waxaa arkaysaa dabka. Khuraafaadka waxaan ku arkay nayruuska oo laygu yiri Turkigu ka soo jeeda asalkiisa nayruuska. Waa xilli ay u dabaaldegaan Turkidu, halkaas baa looga dabaaldegaa. Annaga baadiyi wuu noo joogay nayruus oo waxaan idhahnaa dabshid.
Dabshid.
Ha. Dab baa la shidaya, waa laga boodboodaya. Qori baa la qaadanaya, waa la waraariyaya.
Maxay ka wadaan marka?
Waa dabshidkii sidii Turkidii oo kale. Annaga Turkigina maan aqoonba, laakiin dabshid waan aqaanay. Xoolahana lama waraabiyo xilligaas.
Lama waraa.
Weliba idaha oo kale. Haddaad soo waraabisid waa dhidhimanayaan, qayb baa ka dhimanaysa xerad. Markii ooda laga qaado labaaba taalla ama ama hal baa yaalla.
Sabab? Sabab?
Waa khuraafaadka ay aaminsan yihiin baa Ilaahay u rumaynayaa dee. Laakiin indhahaygaan saara. Haddii lasoo waraabiyo dabshidka lasoo waraabiyo iska daa, marka dab baa la shidaa. Oo dab baa la shidaa, laga boodboodaa oo lasku tuurtuuraa birir. Marka waa nayruuskii weeye xagga ka ahaa oo ay qaadi jireen Maxamed Suleymaan Tubeec iyo Magool iyo nayruusku waa xilli uu qaadi jiray.
Magool.
Marka xagga waan kusoo arkay. Waxa kaloo aan lahayn, dabku markuu bixi waayo, cawska oo kale baa saan qori daba loo dhexgelinayaa, wuu ololi waayo soomaa, qiiq buu noqda. Intiisaa loo wareejiyaa le ayay doombiroy dabka nooshid. Ayay doombiradu markuu janno iyo naxariis Allah siiye waa doombiro direed.
Direed oo Daarood ka dhashay.
Oo Daaroodka u dhashay, odayg Daarood ahaa. Shantaa ilmo Daarooday dhashay. Marka dabka nooshid, islaan dhimatay dee dabka ay shidayso muxuu yahay?
Ma shidmaa dabka marka?
Wuu shidmaa isna.
Ilaahay amarkiisa.
Haa, bil baa dhalanaysa, waxaa la leeyahay haa, bil baa u caano shubatay, bil ay bil caanood baa la leeyahay, bil ay bil caanood.
Micnaheeda?
Dee bishii barwaaqada noqo. Iyadana taasna waa arkay, bilay bil caanood, ereygaa iska caadi u ahaa. Roobku markuu kici waayo waxaa la leeyahay allo araraha iyo awra daaqeenka hareeraha iyo meesha awrtu daaqdo noo geey.
Noogey roobka.
Haa, noo geey roobka.
Ma dhacdaa?
Ilaahay baa maya, waa sidiisii waa yahay. Waxaan arkaysaa markuu kici waayo gudinta ama faaska oo xarig loogu xiraya madaxa hore baa arkaysaa.
Faaska, haa. Ilaahay amarkiisa.
Taasna waa arkay. Waxa kaloo aan ayana arkay oo sheeko ahaan laakiin lagu ballamayey, markaa aanan indhaha saarin, laakiin waa lagu ballamayey, haddii roob di'i waayo qof baa geed lagu xiraya.
Hadduu roob di'i waayo?
Qof baa geed lagu xiraya.
Maxay ugu xirayaan?
Waxaa loogu xirayaa qofkaas waxaa laga yaabaa in dadka xoogaa ay karaameynayaan. Uu leeyahay Ilaahu iga soo furo. Waa meesha laga keenay baan isiri Ilaahu iga isoo furo.
Ilaahu isoo furo, waa sax, Ilaahu isoo furo.
Kelmadda asalkeeda marka halkay ka timid wataa. Geedka lagu tigtigay dee Ilaahu iga soo furo, roob noo keen.
Marka qofka marka geedka lagu tigtigo ma la sugaa ilaa roobku ka imaanaya meesha
Roobka inuu yimaadaa laga yaabaaba.
Markaasaa laga furaya?
Ha.
Haddii uusan imaanin?
Waa laga furayaa dee, waxoogaa odaygu waa fashil, odaygu waa fashil. Marka taasna way dhacdaa.
Taas laakiin naftirkeeda markay dhacdo, roobka hadduu yimaado waxayba aaminayaan ninka inuu balaayo yahay oo
Maya, ninkan ma sii caabudayaan, laakiin inuu barakaysan yahay oo Ilaahay soo furtay. Oo Ilaahay soo furtay.
Oo Ilaahay isaga dartiis roobka u keenay.
Soo furtay baa taasna muxuu ahaa waxay midda kale oo Sheekh Jilaaniga mid kale awow loo bogay.
Oo loo bogo muxuu ahaa?
Awow loo boge waa sheekhaal. Waa jifi dhan oo la yiraahdo loo bogay. Aniga marka ayeydeyda hooyo dhashay baa loo bogaa.
Loo bogaa.
Marka waxaan oran jiray kuwo iga yaryar baa waxaan ka arki jiray ayagoo cuskanaya markay wax gaaraan, loo bogow, awow loo bogow.
Way cuskanayaan.
Way cuskanayaan. Waa meesha Ilaahow ka oran lahayd baa booska waxaa galay loo boge in la geliyo. Loo bogo waxaa naga qabo, dagaal baa dhacaya. Markaasuu leeyahay awow Xirsi Faaraxow, awow Xirsi fara badanow, haddii maanta aan guulaysano neef baan kuu qalaya. Oday qabri ku jiro miskiin muxuu ka ogi?
Muxuu ka ogyahay?
Marka alaabahaasna way jirtay iyo ka badanba waka.
Waxay uu soo dhacday haddaa markaa ka hadlaysay dumarka, yacni in mataqaanaa aysan wax badan xagga ku haysan, yaa waxaan isweydiiyey iyo adeega ragga, caruurta sidee loola dhaqmaa?
Niow, caruurta wuxuu yidhi geeljirow arijire waa kaasii hoos buu yidhi. Geeljirow Waa kaa hooseeya, macnaha waa kaa liitaa.
Ari jire.
Adigu haddaad liidasho sheeganaysid, geeljirow arijirana waa kaasii hoos. Meel hooyadii laga dayacay oo gabadhii inanteed aan la qadarinin, caruurta waxay ka yihiin male.
Xoolahaas unbay raacaan.
Ayagoo daba qaawan, ayagoo cagacad, ayagoo dabayshu ku dhacayso, ayagoo timihii ku baxeen, ayagoo aad u duruufaysan, ayagoo aan quraacan, ayagoo quraacba lagamaaba aqoonba.
Cagacad. Maxaa la cunaa quraacdoo kale?
Quraacda waxaa laga yaabaa subax hore, haddii waa reerka heli karaa, in caano yar la cabo oo shaaha loogu dardaro, caano shaah yara, oo maalintaas saas ay ku baxaan. Reerka kale oo burka hogeysan kara ama burxabaalka ama Buryuhuud, budyuhuudka ay yidhaahdaan ama dambaskalaboodka, uu magacyo badan yahay.
Burxabaalka. Burkaas waa arkay. Ayagoo dadka ay sameeyeen.
Haa, burkaas waxa weeye waa burkii oo la rafaajinayo. Marka hore waa biyaa lagu darayaa, sonkor yar bay dhex raacinayaan dadka awooda. Marka qoryaa la shidayaa. Qoryahaas marka waa inaysan qoryo qiiq leh ayna ahayn, qoryo dhuxul leeyihiin oo muxuu ahaa, dhimbilo fiican leh oo si fiican u qabanaya. Marka waa adigu waa alaabtan ay Muqdisho laga cuno Muufadii oo banaanka weeye.
Muufo. Laakiin waxaan arkay tan ciid baa la geliyaaye.
Tan waxaa la samaynaya waa la qalajinayaa, waxaa lagu celinayaa, waxaa la dul saarayaa marka hore ee dhimbilaha. Wuu qalalay sooma, dhinaca kale loo rogaya. Dhinacan marka ciiddu ma qabsanayso, labada dhinacba kama qabsanayso Maadaama uu qalalay.
Maadaama ay qalashay.
Gudaha laakiin wuu ka qoyan yahay. Waxay samaynaya marka raranka baasaa loo rogayaa, hoosta baasaa loo dhigayaa, rarankii baa lagu soo gedinayaa. Saasuu leeyahay marka buu leeyahay. Cabaar baa loo deynayaa, dhuxul yar baa dusha laga saaraya, daqiiqado yar baa u qabanaysa, waa soo saaraysa, waa jafaysaa marka.
Waa bahal adag oo mataqaanaa rooti caalami ah.
Adigu waa rooti caalami ah. Haddii subag aad la heshidna waa mucjiso kale.
Waa bas. Habeenkan marka lasoo hoyaada soor iyo
Maya. Dhinaceena soorta lagama aqoon.
Dhinaciina soor lagama yaqaan.
Waxaa laga yaqaanay bariis iyo caano iyo subag, alaabtaasa laga yaqaanay. Haddii marmarka qaybtoodna masagadoo kale ama haruurka oo kale, marmarka qaybtoodna faraacad oo galley ah oo iyana saas.
Haruurka. Galeyda caadiga miyaa raacad la dhahaa?
Galleyda Haa. Oo markay caadiga tahay ba faraacad yara.
Markay caadiga tahay.
Marka taasay iyadana sameeyaan, intaasaa laisku dhuftaa. Haddii la waayana waa la seexdaa.
Ha, waxaa igu soo dhacday haddii la waayin waa la seexdaa. Markaas hore wax naxariisa caruur maba jirta dheh. Cunugu waa iga gaajaysan yahay.
Waa iga Waxaaba jirta.
Waxaas ma jiraan. Waxay dhahayaan ayagana odayaasha, nin rag buu noqonayaayo adago ya. Waxaan rabay
Waxaa niyadda laisugu dhisaa, waxba kama jiraan.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hadda intaan wada hadlayna eraya badan oo Soomaali ah oo yacni ma arkin dee af Soomaaliga saxa ahaa ah baad ka dhawaajisay. Bal haddii aad iisoo qabato, waxaan rabaa dadka qaar, ma ogtahay, waa la kala yaacay Soomaalidii oo dalal badan ilmihii waa mataqaanaa luuqadii iyo wax walba dhibay ku noqon, way dhumeen.
Way dhumeen.
Bal dhowr eray oo af Soomaali ah oo macnaheedana ay dab dhigto.
Horta nin dhalinyaraa baan halkan ku arkay. Marka af Soomaaligiisaa fiicnaa, waana asalkiisu familka waxay kasoo jeedaan Mudug, laakiin asagoo halkan ku dhashaan u malaynayaa. Kolley asagoo yar baa la keenay. Marka wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, xaggee kasoo baratay Soomaaliga? Si fiican baa ugu hadlaysaa, waana u jeedaa in reer Mudug ay yihiin. Wuxuu yidhi, niyow, maalin baa ri lasoo xiray buu yidhi. Ridan waxaa hooyaa soo xirtay, wuxuu usoo xirtay buu yidhi arrafo in la qalo. Markaas wuxuu yidhi, hooyo salaad maqrib baa soo gashay, ridiyo xiran bay tukatay. Hooyo tukanaysa baa ridi waxay bilowdayba inay qayliso oo cido. Markaasaan ridi baa intaa soo agistaagaan yidhi, ii sheeg yaa ku dilay, noo sheeg yaa ku dilay. Sida ridii saas intay ii fiirisay buu yidhi bay aamusta oo ciib haddana bilowday buu barteeda. Marka anugu aamuso alla iyadii baan jawaab ka sugayey biciga bilaabaysaa, noo sheeg ha qaylina baa iri buu yidhi. Hooyo wuxuu yidhi, waryaa la hadlayso dee rida yaa dilay buu ha noo sheegto.
Way qaylisay.
Ha, waxay la qaylinaysaa oo ciddi disha annaga ka dhicinayna. Wuxuu yidhi, waxay samaysay buu yidhi, hooyo neefkii baa la qashay oo ila oroday buu yidhi.
Kan waxay tiri magaalo iima sii jooga.
Miyi bay iga tuurtay bi. Halkaas bay waxay keentay bi yani waxa lay soo celiyey bi anoo nin weyna sida ay ii jeedin af Soomaaliga ku ah. Marka waalidkaa ila dadaalay bi. Badanaana dee waa aragtay oo af Soomaaliga xataa diintuu qayb ka yahay buu yidhi Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa, ha.
Ilaahay xifdiye.
Aamiin.
Marka aniga waa aaminsanahay in Soomaaligu uu aad cajiib u yahay, qofkuna inta afkiisa hooye uu ka yaqaano buu af kale ka baran karaa, oo kaaga sidaa ku tahay waa ka kalena ku noqonaysa.
Waa sax.
Marka dhowr eray haddaan sheego, caalimka qofka la yidhaahdo waa luqatul carabi baa la yidhahdaa caalim. Caalim Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa buuni.
Buuni.
Ha.
Haye.
Waxaan ku arkaynaa in buuni lagu yidhaahdo caalim baan idhahnaa qofkan waa qof caalim ah, shiikha caalimka ah. Soomaaligiisii meesha uu ka baxa. Waxaa la yidhaahdaa caalim waa buuni. Waxaan soo qaadanaynaa gabay uu lahaa Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mirow waxaa odhanaya Ismaaciil Miraa lagu leeyahay. Ismaaciil Mirow ba'da gabay adaa buuni ku ahaa, adaa caalim ku ahaa bay u dhigantay. Caalim ku ahaa.
Ku ahaa.
Waxaan soo qaadanaynaa oo kale bare. Bare baan soo qaadanaynaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan macallin. Hadda carruurtaada oo kale waxaad leedahay macallinkii baa idiin soo gelaya, dhaqsada.
Waa sax.
Macallinkii yaa joogay baad leedahay. Macallimiinta yaa ka jooga dugsiga baad leedahay. Macallin hebel ii dhiib, heblaayisay baa waxbarashada ku tahay, maxay tahay gabadhan waxba ama wiilkan baraa la yidhaahdaa. Waana kii wax barayay macnaha. Ereyga asalkiisa halkay ka imaanayso, bariday ka imaanaysa, inuu wax barayo qofkan bay ka imaanaysa. Taasi waa taa. Waxaa iisoo xigta dadku waxay iskala saarin erayada laba dhaca. Halkan waxaa la yidhaahdaa xabad.
Xabad.
Tan qoriga ka dhacdana waxaa la yidhahdaa
Xabad.
Tan markaan odhanayno tartiib baan odhanaynaa, xabad baan odhanaynaa, waa isku qoraal.
Ba'da lama shidaayo.
Tan kalena ba'daan shidaynaa, dhabal noqonaysa, xabad bay noqonaysa.
Xabad. Ha.
Xabad bay noqonaysa. Waxaan arkaynaa kuwo wariyaala oo soo qoraya barnaamijkeenan oo kale dhammaad. Dhammaad waa inaan soo qornaa oo maadu ay noo laba dhacdaa. Dhanaan, bannaan waa inaan qornaa, waa in iyadana aan saa ka dhignaa oo ereyga aan fiirinaa siduu u dhadhamaya, haddii kale wuu macna beelaya. Taasina waa taa way iga buuxday oo erayada Soomaaliga aad baan u aqaanay, laakiin hadda kadis baad iiga dhigtay oo kama gaashaaman, laakiin way badnaay.
Waa sax. Waa sax. Waxaan rabaa inaan ku laabano baadiyaha. Marka inta aad joogtay, dadkaas sidee cibaadada isku yihiin?
Cibaadada horta waa dad Ilaahay jecel oo wixii aan kaaga soo sheekeeyo ah hebel. Horta meel baan Carabta isaga dhownahay, oo Carabta waxaan isaga dhownahay samaturjaahiligii intii aan subanahayn kasoo dhex bixin, wixii ay samayn jireen baan samaynaa, ayagoo og Ilaahay inuu jiro bay haddana waxay ku leeyihiin shiikha waa ugu dhowaanaynaa oo annagu naga karaamo badan yaho, annagu bini aadan baa nahno, waan dambaabnay laakiin asagu ma dambaabin, oo sidaas ayaan usii kaxaysanaynaa. Waanoo hooyo ka baqaya ama aabba ka baqaya aan idhaho Suhaybay ina keen, heblaayo iila tag ama hebel iila tag ama aabba iila tag ama waalidkii iila tag iraahdaa wey, oo waxay adiga ku qadarinayaan oo kale, oo iyaguna ayagoo yaryar ay gadaal istaagayaan, kana uu Ilaahay u hor istaagaya. Adigu sidaas bay horta cibaadada inay ku xun yihiin maahane, waxaa keenaysaa dadaal ay samaynayaan, laakiin waxay ku jiraan waa shirki, oo shirkiga dad waa garanaysaa shirkiga in Ilaahay wax ku lamaanaysid.
Ilaahay inaa wax ku lamaaniso.
Anoo intaan qolkaygaa soo galo hadda ninkaa Ilaahay baa hortaagay, cidna sii uu kaxaysan mayo kalay salaada oran mayo, laakiin rabbigiisuu hortaagay oo la hadlaya oo la sheekaysanaya oo ku ducaysanaya, Allah ka aqbalay.
Ila gala. Aamiin.
Marka waxaan uga gol leeyahay, dadku waxaad arkaysaa qof aan tukanba, waxaaba laga yaabaa dahaaradaba inaysan aqoonba, waxaa laga yaabaa xaajiga iyo xaajiyadba, waxaa laga yaabaa inay biyahaba dhaqaaleynayaan, waxaa laga yaabaaba inuu bishii mar biyo la helay, in waxaas la tukanayna Ilaahay xaggiis, oo waxay wax ka dhigtaan oo daliil usoo qaadanayaan. Islaam baa jannadii waxay ku tagtay Ilaahaygii rida madow caanaheeda caddeeyow, Allahu akbar, bay janno ku tagtay. Soo ma jid?
Sax.
Intaasayba daliil ka dhiganayaan. Waxayba daliil ka dhiganayaan candho dhiig leh, caano cad inay ka yimaadaan, ay salaad ku xiran karaan. Dee taasi cibaado maaha.
Cibaado maaha.
Cibaado maaha. Waxaa arkaysaa kuwo ku odhanaya soonkii baa dhashay, sheekh hebel oo meel heblaayo degan baa noo soo xiraya. Soonkii Baa dhashay.
baa dhashay.
Soonkii baa waxaa loo tegayaa shiikhii.
Isagaa noo soo xiray.
Asagaa u xiraya.
Ma aaminsan inay ayaga xiran karaan oo niyeysan karaan. Subxaan Allah.
Cibaadada halkaas. Laakiin hadda intii dambe waxaan isleeyahay Xoogaa sidii waa la dhaamaa, hadda waa ka dadaalay.
xoogo.
Laakiin miyigii aan aqaanay, miyigii hore u ahaa, miyigii wuxuu ahaa Maya, kuma laaban.
Ma ku laabato horta?
Laakiin miyigii waxaa iga dambeeyey sheeko aan ku maqli jira iga dambeeyey. Ma soo gaartay geel dhalay oo raashin loo gadayo? Ma soo gaartay geel dhalay oo raashin loo gadayo?
Loo gado.
Maxay saa u leeyihiin? Waxayna u leeyihiin geelu hadduu dhalo raashinba lama aqoonba.
Awal hore.
Waagii hore caanaa la cabi jiray. Ma soo gaartay reer guurayo reer guurayo gaari lagu rarayo? Awr baa lagu raran jiray.
Waa sax.
Ma soo gaartay habar guusa beesho gaban yari salaaxayo?
Haye, shukaansanayo.
May.
Hee.
Salaaxayo.
Haa, salaaxayo, haye.
Habar guusa beeshay oo gaban yar salaaxayo hadday joogtaa. Maamada quuday baa waxaa lagu leeyahay wiilkaanay la socota. Waagi hore ma jiri jirin. Aan isku weysa dhowranna wax la yidhaaho dadka waaweyn ahaa baa jiri jiray. Laakiin dadkii waaweynaa laftigoodii oo ahaa, ma soo gaartay shantu shiida reebtay buu leeyahay. Tan kale shan dhal cagareeba, 15 jir garoob ah, 5 jir sigaar barad ah. Macnaha miyiga aan joogay, miyiga noocaasa oo la yaabaya oo aakhiru zamaanka uu kaa u yahay, maalinta taa la gaaro way noo dhammaatay dad ah bay ahaayeen. Macnaha lama filayn. Geeli baa dhalay, raashin baa la gadayaa, siliid cadey baa lagu darsanayaa, awrtii baa joogta, gaari baa lagu raraya. Maamadii weyneedu xishoon jirtay baa wiil yar xodxodanaysa.
wiil yar
Aan shukaansigiiba sidii horeba u niraahne. 15 jir, shan dhal cagareeba, reerkii bay ka ordaysaa islaantii, shan bay odaygii ku dayacday. Hooyadaana ilmaha isku duubi jirtay. 15 jir garoob ah, 5 jir sigaar barad ah ku haya, markaasuuba baranaya, waana 5 jir. Layskulama yaabayo magaalada. Wiilkii nolosha ka dhex, wiilkii hebla dhashay baa lagu leeyahay. Marka halkaasuu heerkaas buu maraya. Miyigii aan aqaanay iyo miyigaan ayana taasaa u dambeysay.
Waa sax.
Waka.
Maasha Allah, aada umahadsantay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Cabdishukriyo, maadaama ida aad dhaqataan oo adiga laftirka aad xoogoo soo dhaqday, bal maxaa wixii loo qaada cinda geela waa loo heesaa ayaa maqalnay. Heesaa horta inaan dhaho ma sax baa? Waa loo heesaa xoolaha mise waxaan dhihi karaa?
Anigu heesaha horta magaca guud waa ka hees. Laakiin ayadii baa kala baxaysaa. Awrtoo kale markii la rarayo salaansal baa la yidhaha.
Salaansal.
Ha. Waa dhinacayga, iga raali lahaada ina afka af duubayaan laymoodin, laakiin dhinaca aan joogay salaansal baa laga yidhaahdaa. Heesta xoolaha oo guud waxaa laisku yidhahaa hees hawleed.
Hees howleed.
Ha. Heesta hawsha laysku dhaafiyo.
Waa marka shaqada la qabanayo.
Ha. Wuxuu leeyahay markii awrta afar buu saarayaa, marna afar buu dhaansaday. Wuxuu leeyahay markaan bal fiir ayana aan la hadalno dhinacan kale oo waa dhagaa ka hadal baa ku jira. Wuxuu leeyahay afarey nin dhaansaday, afarey nin dhaansaday, afarey nin dhaansaday, afar wiil adeegsaday, aadanow afkaa loo dhaweeya. Ereyada marka waxbaa ku jira. Afarey nin dhaansaday, afarey nin dhaansaday, afar wiil adeegsaday, aadanow afkaa loo dhaweeya. Wuxuu ula jeedaa Afar buu dhaansada, afar wiilla wuu adeegsada. Macnaha waa la cawriyayaa, waa la kuunyayaa. Tan kalena afartanna siduu leh, ratigii buu la hadlaya. Tan dad buu la hadlaa, tanna ratiguu la hadlaya. Afartii laguu tolay, afartii laguu tolay iyo weliba taartaar, waryaad uga tegaysaa oo kaaga toolmoon buu leeyahay. Ratigii buu la hadlaya. Ratigii wuxuu arkay dhaqdhaqaaq samaynaya, afar haamood oo loogu talagalay in la saaro iyo weliba taartaar. Taartaarka waxay ula jeedaan ku dardaris, suubis suubis. Oo hareeraha caagad yaroo reer aad ka soo qaaday iyo haan yarahoo loogu talagalay dhowr beri inaad sii cabtidoo haamaha waaweyn intaan la cabin lagu sii dhaqaaleeyo. Marka wuxuu leeyahay afartii laguu tolay iyo weliba taartaar, waryaad uga tegaysaa oo kaaga tolmoon buu leeyahay.
Kaaga tolmo.
Middan kalena nin buu la hadlayay. Wuxuu leeyahay ninkii sahay ku noolaa, ninkii sahay ku noolaa iyo soorta dhaanshow, seemaa muuqday saakee, sidee baa yeeli doontaa? Kuwaas waad garata. Waxaa jira kuwo ceelka iska jooga oo rag ah oo xoolahoodii kasoo tegey. Maantoo kale geel keenta, Suhay baa geel keentay, geelaasi shubayaan, hoobeyaay hoobeyaay ho baa laleeyahay. Geela markii la shubo, bur iyo raashin iyo hilib waxaad haysatid baad samaynaysaa oo raggaana kula cunaya. Laakiin ayagana goormaa gurigooda dume? Waa maalintii roob da'o, dee xoola ma yimaadaan ceelka. Marka wuxuu yidhi, Ninkii sahay ku noolaa iyo soorta dhaanshow, warseemaa muuqday saakee, sidee yeeli doontaa?
Biyaa yaalay.
Asagoo kula hadlaya.
Isagoo kula hadlaya.
Asagoo kula hadlaya.
Waa sax.
Wuxuu leeyahay marka ninkii sahay ku noolaa iyo soorta dhaanshow, warseemaa muuqday saakee, sidee yeeli doontaa? Taasi waa halkaas. Waxaa ii soo hartay idihi.
Idihi.
Buu leeyahay. Idihii wuxuu leeyahay: xeeda xeedoy xeeda xeedoy xeeda xeedoy xeeda, dayla roorama dayla roorama dayla waxay tiri. Waa laxdii, way deylan tahay. Qaarkaana madow, inta kalena way cadda. Dayla roorama dayla roorama dayla waxay tiri, aan duceeyo nayla daadshee deexa lay raro. Xaggaas oo deexdii dee badda ha lay raro, waan ducaynayaa, ubad badanna waa idiin dhalaya. Weliba naylo.
Ha, naylo.
Wanan ma aha.
Waa naylo.
Waa naylo. Maamaaba iduu leeyihiin, bari bawd ma riixdo.
Bari.
Bawd ma riixdo. Waxaa loola jeedaa idaha barida. Bari markii la leeyahay, gabdhaha lama yidhahdo moogtaa naagtan way bari weyn tahay. Laakiin halkaana ku arkay.
Haye, way dhahaan baryahan.
Ha. Ha, ma arkaysaa, inkastoo caasimadda dhinacana ereyo khaldan laga keenay, laakiin waxaa la oran jiray fan bay leedahay, fan. Fanka saaran ma aragta baa la oran.
Ha, markii dumar laga hadlayo.
Markii dumar laga hadlayo fan baa la oran jiray. Laakiin halkaan ku arkay islaanta barida weyn, bari dhinaca idaha iskale. Laxdaa barida weyn iyo wanka barida weyn iyo xaggaas bay ku qurux badan yihiin. Shayga meesheeda lama dhaafiyo.
Waa sax.
Geelaa wuxuu leeyahay baa la yidhi saddex dadka ku ceeb ah, laakiin asaga ku quruxa. Wuu faruuran yahay. Dadka hadduu faruuran yahay, waa faruuran tahay ma jeeda.
Waa Foolxumaa leeyahay.
Kurus buu leeyahay, tuur hadduu qofku leeyahay.
Bas waa.
Waa jajaban yahay. Habeed buu leeyahay, waa kaadidoo qofku hadduu isku kaadshidee.
Waa
Waad aragto, waxaa leedahay, kaadidaas gaaladan waxay la uraysaa kaadidaas iska mayrin, laakiin saddexda ku qurux badan. Marka maxaan ula jeeday idaha bari bawd ma riixdo. Macnaha idaha haddaysan taran lahayn oo ubad badan dhalayn, waxba baridooda ha fiirsan, wanka ku dar, ha dhaldhalaan, sidaas ahaadee. Marka iyadana intaasaan hadda wixii aan bi'iyeyna waa hore ay ugu dambeysay.
Maya, maya, maasha Allah. Haye. Ma ogtahay ilaa maanta dhan waariya adiga haddaa isaag fadhino.
Waa daldalmayna.
Waa daldalmaynaa. Laakiin hadda su-aashii ugu dambeysay, ma jirto sheeko sheeko iyo ciyaar baadiyaha? Way jiraan soma sheeko sheeko?
Wow, sheekooyin way jiraan. Sheekooyin badan baa jira.
Sheekooyinka aa xasuusato.
Sheekooyinka ugu badan horta waxaa laga sheekeyn jiray waa dhagdheer, misriq.
Dabaciideedii maqlish.
Dawaaco iyo diidiin oo carruurta yaryar. Oo dawaaco iyo diidiin maxay ahayd?
Dhagdheer dhimata.
Oo dhulkii nabadee.
Dhulkii nabadee.
Oo taasna waan iyadana waan hayay, oo dhagdheer markii laga sheekeynayo sheeko caruureedkii. Diidiin iyo dawaco iyadana waan hayay.
Nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen?
Aragteen,
Xasanoo Xuseen dilay ma aragteen? Laakiin taas waxaan isiri, laakiin waa siyaasad baan isiri, waa alaabo siyaasadeed baan isiri ka bacdi. In Cali la dilay oo in Cali la dilay oo dhiig qulqulay oo waran dhumbaday oo waxaasna ayana waa maqli jira. Waxa markaan fiiriyo waxaan u haysan jirnay, ma maqli jirtay habartii roob hayo? Waxay oran jirtay dee carradoo dhan roobku waa haya.
Waa sax.
Annagoo tiyoo kale aan ahaynoo wax kastoo dhulkii yaallay in nalala qabaan moodi jirnay.
waa maqli jirnay Sax.
Laakiin waxaan arkay in laga gaajaysan yahay wixii dhaqankii miyiga yaallay oo afkii miyiga yaallay oo cayaartii taallay oo sheekadii taallay ay taasna oo ay waxaa jiri jira haan habeenkii la aado oo iyadana durbaanka oo rag iyo dumar, laakiin iyada laftigeeda xeelad baa ku jirtay. Haddii aan durbaanka habeenka garaacistiisa wax ku jirin, maxaa habeen looga dhigay?
Sabab.
Waa iyada la yidhaahdo. Halkaas wiilal iyo gabdhaa isku baran jiray.
Shukaansi ay ka dhigay.
Shukaansi baa halkaas ugu dhowaa oo markii dhow laga siiyaba haanta Cagaha dhulka laga qaadi jirayna way jirtay.
waa soo wada baxay. Maxaa xasuusataa markaas oo kale markii la isku imaado oo
Markii laisku yimaado, ninba ninku ka aftahansan yahay oo gabarba gabadhay ka aftahansan tahay baa la kala guran jiray oo xataa rag baa isku dili jiray. Laakiin ninka maaragtay gadaal fadhiya iyo kan xaggaa iyo waxaas waxba ma ahayn. Ninkan wuxuu fiirsan jiray gabadhan erayada afkeeda ka soo baxaya iyo sida uu isaga difaacayo iyo siduu u leeyahay bay isku raaci jireen. Laakiin nin afgaaban ma maqli jirtay aamusane hooyadiiba ilowday. Golahaasna saasaa ka dhici jirtay.
Golahaas.
Ha.
Ciyaaro maxaa xasuusataa?
Ciyaar dhaqameedkii aan xasuusto anu.
Caruurta.
Tii caruurta Niyahow, mid baa igu wareegeysanaysaa.
oo lagu ciyaari jiray.
Mid lugaha la fidsan jiray oo aw baro barta dhaaf dhaafi maya Ha, oo la laabi jiray.
oo lugta saan saan. Ha, hal lugaa la laabi jiray.
Kukuun xale labi labi wax saasaa igu jir.
Kukuun lamina, lamina Satawis.
lima tabaaraka. Ha, wax saas markii la maxaa aw baro barta dhaaf dhaaf maya teeda kale taraqso taraq dheh kanay ku dhacda waa la laabay. Wax saas ayana ahayd. Laakiin Kadhimee kadhim, ha, magaaladan laakiin ku lahayn.
Kadhimee kadhima qabteen.
Marka magaaladan ku lahayn taas. Kadhimee kadhim waxay ahayd baa laisku imaanayay. Horta marka hore kabtee bilata Baa la ciyaari jiray.
Ha, kabtee bilataa.
Kabtee bilataa ha bilato, dhinacee u dhacdaa, ha u dhacdo, alla jabiye, ha jabto baa la oran jiray. Marka xalaal iyo xaaraan ba haddana la kala qaadan jiray. Qofkan goobta kusoo hara indhaha loo xiri jiray. Hadhowti qayb baa intay soo dhuuntaan ma maxay ahayd, ma kiig kiig wax saasaa la oran jiray. Ma diyaar ba? Waa diyaar. Ha, waa la kala ordaya. Markaa mid mid buu soo qabanaya. Way macaaneedo adigu alamiitana waa ku jirtay.
Waa sax.
Xigmadna waa isaga jirtay.
Wallaahi waa iska cajiib.
Marka aad bay u macaaneed ayada.
Maasha Allah. Tii saan ahayd maxay ahayd? Saan saan saan.
Niyo taas
Ma xasuusta aniga laftirkayga.
Maya.
Laakiin tu waxaa jirtay saan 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 oo ay group ahaan loo cayaari jiray, laakiin ma xasuusta laftirkayga, waa iga dhuntay.
Group ahaan loo cayaari jiray.
Aad u mahadsantahay Cabdishukri, sida wanaagsan barnaamijka abuu nooga aqbashay.
Mahadsanid.
Khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan rajeynayaa dad badan maaragtay inay wax badan ay dad badan xasuus ku reebto.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa jirta dad badan oo sidaadoo kale oo magaalka soo galay oo dal iyo dibadba oo mataqaanaa arrinta aa ka sheekeynaysa dhan waxay usoo joogeen ah iyo sida anigoo kale dad lamid ah weligood aloodba tegin, laakiin interesting ay tahay oo yacni nolol fiican ay ahayd.
Aad iyo aad iyo aad iyo Aad iyo Mahadsanid.
Aad iyo aad u mahadsantahay Abuu. Adinkan asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noola socotaan. Insha Allah barnaamij kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa. Inta ka horeysa dhammaantood isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Sofa City, waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% fanijarada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.